Waa inaad yeelataan tabarta aboorka. Tamarta aboorka. Aboorka waynu aragnay itaalkiisa. Haddii aad xabad soo qabato, inta ay leeg tahay waad aragtaa. Haddana awooddooda markay isu geeyeen, waad aragtaa aqallada ay dhisaan. Taasi waxay sheegaysaa itaalka kuu muuqda iyo inta uu qabtay inay aad u kala fog yihiin. Sidaa darteed waa inaad yeelataan tabarta aboorka. Waa inaad, ardaya, yeelataan tayada shinnida. Shinnida waynu aragnay, waxa ay soo saartaa malabka oo ah cunto aan isbeddelin intaasoo sannadood haddii ay taallo. Haddana awooddeeda xabad xabad haddii aynu u eegno, waynu aragnaa wax soo saarkeegu wuxuu ku salaysan yahay tayadaasi dhuuniga iyo dawadaba ah. Marka waa inaad yeelataan tayada shinnida. Waa inaad yeelataan talada digirinka. Digirinku waa mid ka mid ah noolayaasha Ilaahay uumay. Waxaanu ku abuuran yahay oo ku nool yahay duurka, waana digaag dibadeed haddii aynu ku macnayno afka reemagaalka ama afka aad taqaano. Digirinkaasi waxa uu leeyahay tala suuban oo uu isku hoggaamiyo oo uu ku wada socdo. Digirinku waxa uu socdaa koox koox, waxaanu leeyahay hoggaamiye ka mid ah labka digirinkaasi ku jira. Xabaddaa hoggaaminaysa ayay inta kale oo dhanna taladiisa raacaan. Digirinku koox kooxdaasuu u socdaa. Bakaylaha oo aynu naqaanno oo ku jiray maahmaahdii ahayd "Saddex lama arag: bakaylo tallaabsanaya, balaayo labaqad ah iyo badhi ciyi ah", soo maha? Bakaylahaasi waxa u socdaa xabad xabad, halka uu digirinkuna u socdo koox koox. Dabeedna weydiin isku mida ayaa la weydiiyey labadoodaba, waana taa ay isku dhaafeenoo waxay bixiyeen warcelin kala duwan oo ay ku kala mutaysteen kaalinta ay kala taagan yihiin. Markii la weydiiyey digirinka, "Digirinow, ma boqorkaa lagaa dilaa mise 100 xubnood?" Warcelin buu bixiyo, waxbuu ku jawaabay. Markii la weydiiyey bakaylaha, "Bakaylow, ma boqorkaa lagaa dilaa mise 100 xubnood?" Isaguna warcelin buu ku jawaabay. Warcelintii ay ku kala jawaabeen waa ta ay isku dhaafeen ee ilaa maanta ay ku kala horreeyaan. Digirinku waxa uu yidhi, "Boqorka kama maarmee, 100 xubnood ha la iga dilo." Marka waa 100 midh oo digirina ha la dilo, laakiin boqorka ha la ii daayo. Markii la dilay 100 xabadood, boqorkii soo hadhay waxa uu isku ururiyo, isu keenay intii kale oo dhan inuu mideeyo, hoggaankana uu qabto. Sidaasi ayuu ilaa maanta koox koox u wada socdaa. Markii bakaylaha la weydiiyey, "Bakaylow, ma boqorkaa lagaa dilaa mise 100 xubnood?" Waxa uu ku warceliyey, "100 xubnood kama maarmee, boqorkaa keligii ha la dilo." Hase yeeshee markii boqorkii la dilay, 100kii xubnood way kala yaaceen. Taasi waxay caddayn u tahay in hoggaanka iyo isku duubnaanta taladu ay kow ka tahay wada noolaanshaha. Marka isagu waxa uu badbaadsaday boqorkii, ka kalena waxa uu badbaadsaday 100 xubnood, laakiin 100ka xubnoodba waxa isku hayaa haddii aanay jirin, iyaguna socon maayaan. Waa inaad yeelataan tawfiiqda yeyda. Yeydu waa mid ka mida dugaagga. Waaad aragteen sida waxay u weeraraan ama ay wax ugu ururaan marka ay u awood sheeganayaan. Isku tiirsanaantoodaasi haddii ay dadku yeeshaan, meesha ay isidhaahdaan waxaa ka qabta, si fudud bay u qaban karaan. Taasina waa mid la doonaya inaad yeelataan. Ardayay, wiilaliyo gabdhaba, waa inaad yeelataan dareenka tukaha. Tukuhu waa mid ka mida shimbiraha, mar kalena wuxuu ka mid yahay haadda, oo labada qayboodba uu ku jiraa. Qaybta loo yaqaano baalley ee duusha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, haad iyo shimbiro. Haaddu waa inta hilibka cunta, shimbiruhuna waa inta midhaha cunta. Qaybta haadda ah iyo qaybta shimbiraha ah labadaba tukuhu wuu ku jiraa, waanu ku faanay oo waxa uu yidhi, "Inta hilibka cuntana anaa ugu yar, inta midhaha cuntana anaa ugu weyn." Markaa labada qayboodba tukuhu waa u galaa. Waa inaad ka raacdaan oo aad kaga dayataan dareenka tukaha. Dareenkiisu waa mid feejigan oo laba qof oo wada socdaa haddii ay isjalleecaan, waxa uu dareemayaa in isaga la hadal hayo. Laakiin haddii aad yeelato dareenka xuunshada, marka uu dhagax kugu dhaco midna kugu soo dhow yahay ayaad baraarugi doontaa. Sidaa darteed waa inaad yeelataanka tukaha ee aydaan yeelan ka xuunshada. Qodobka kale ee raaca waxa weeye, waa inaad yeelataan tacliinta cawsha. Cawshu waa mid ka mida ugaadha.
Waana ugaadha ta ugu garashada badan ee ugu aqoonta sarraysa. Cawsha labkeeda iyo dhadigeeduba waxay yaqaanaan aqoonta saadaasha ee ay ku qiimaynayaan xaaladda soo socota, xilli abaareed iyo xilli abaareed midka ay noqon doonto. Dabeedna cawlka waa ka labka ah oo loo yaqaano jaxeedh iyo ta dhadig oo loo yaqaano masaal. Marka ay damcaan labadaas inay isu tagaan, waa lab iyo dhadige. Labku waxa uu isku dayayaa inuu cimilada hubiyo oo uu saadaaliyo. Waa ka maansadiisa ku sheegaya Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey: "Cawlguux dhadi gurada kaga bood, giganaha sare u eeg, kaliishoo gondaxun arag gaaddada ka soo rogay." Marka uu eego cimilada iyo cirka, haddii uu isidhaahdo waxa kuu dhalanaya waxa uu ku hagaagayaa xilli jiilaalah, wuu isaga degaa. Haddii uu isidhaahdo xilli guyu ku hagaagayaana, waa uu iska wataa. Taasi waxay sheegaysaa garashada uu yeeshay inuu cimilada sii eego. Laakiin dadku soo guyo jiilaalba iyagu xaaladoodu maaha, iyagu waa guyo jiilaalba. Markaa aqoonta maxaa kaga horreeyeyba halkaa? Cawsha. Waa inaad yeelataan tacliinta cawsha. Intuba waxa ay muujinayaan inaad noqoto qof buuxa oo dhan oo dhammaystiran. Waxaynu ka digaynaa oo aan ardayda doonayaa inaan ka waaniyo waxna uga sheego jacaylka iyo jibbada dibadeed ee maanta dadku ay u qabaan qurbaha iyo xiisihiisa, kuwaasi oo qaarkood ay waraaqo been abuura u samaystaan, qaarkoodna ay saxaaraha u jibaaxaan. Labaduba waxa ay ku tageen hab nafta dhibaato badan loo mariyey, taasina ma suubana if iyo aakhiro toona. Markaa meerisyo kooban oo xaaladdaa ka hadlaysa ayaa aan doonayaa madasha inaan ka sheego. Adoo dhagarta iyo tahriibta, saxaaro dhibaatadiisa, surmiyo dhimasho u badheedha, waxaa kuu garasho dhaanta adoo dhuxuldhagaxda Saaxil ka raadsado dheeman daalo, baruurtaadana ku dhuuba. Dhaj iyo Yurub aadistooda sidii dhidarkii xabaasha, adoo lafahooga dhuuxa, waxaa kuu garasho dhaanta adoo dhididka u hibeeya, bankoo dhammasaad ka taagto, galool iyo dheen ku beerto, dhalaal hadhsadaan dadkaagu. Qurbiya udhuyaalidiisa in loo sii dhababaceeyo, lab iyo dhadigaa jibbooday inaad dhaayaha la raacdo, waxaa kuu garasho dhaantaa adoo dhaqankaaga hooyo ku faana dhagaatigaaga, dhulkaaga qaneecadiisa. Gumaystaha dhoomihiisa adoo dhalanteedka deeqda dhab mooda lugooyadiisa, waxaa kuu garasho dhaantaa adoo dhiishaa higaagtaa awrkaaga ku dhaansanayso. Meerisyadaasi waxaynu sheegaynaa in macnaha qofku waxa uu haystaa uu ka habboon yahay waxa uu hiigsanayo ama uu hanqalka u taagayo. Waxa uu hiigsanayo oo weliba aan la hubin inuu heli doono iyo inuu gaadhi doonoba, laakiin ay ka horrayso naftiisa oo uu ku waayo saxaaraha iyo silica gaajada iyo dhibaatooyinka dambe ee uu halkaasi kala kulmi doono. Intaasiba waxa ay ka digaysaa in macnaha aad si fudud u jeclaataan, ugu jibbootaan qurbaha iyo aadistiisa. Marka aynu sidaasi leenahay, waxaynu u jeednaa inaad ku iimaan qabto dalkaaga iyo dadkaaga, inaad jeclaato afkaaga iyo agabkaaga, inaad la noolaato ehelkaaga iyo isirkaaga. Intuba waxa ay sheegayaan inaad markaa dalkaaga ku deganaato oo aad ku nafisto.